Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalam qaal: laa yamnacanna jaarun jaarahu an yagrisa khashabahu fii jidaarih. Laa yamnacanna, yaanu diidin oo yaanu diidin oo yaanu diidin. Saxiixyada waxaa ku soo arooray biduuni tawkiid, laa yamnac ama laa yamnacu. Jaarun jaarahu, deris deriskiisa yaanu u diidin, an yagrisa, inuu ku muto, khashabahu, qorigiisa, fii jidaarihi, gidaarka jaarkiisa inuu ku muto oo ku qabsado yaanu u diidin. Khashabatanna waa loo dabdiyey, qori inuu ku qabsado oo u gashado gidaarka deriskiisa yaanu u diidin oo ka mancinin. Uma yaquulu Abuu Hurayra, intaa dabadeed wuxuu odhanayaa Abu Hurayra, yacni wuxuu yidhi: maa lii araakum canha mucridiin. Maalii, maxaa ii sugnaaday? Ay ayu shayin sabata lii, maxaa ii sugnaaday? Araakum, xaalaan idin arkayo, waxaan idin arkayaa, canha mucridiin, xaalaa sunnadan ka jeesanaysaan iyo mas'aladan aan sheegayo. Wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, Ilaahay baan ku dhaartee, la armiyanna, ku tuure oo ku tuure oo ku tuure, biha, sunnadan iyo mas'aladan ama maqaaladan, bayna aktaafikum, garbihiinna dhexdooda ku tuure, idinkoo karaahiyaysanaya, yacni idinku dhex tuure, xujo aan idinku xujaynaya daraaddeed. Yakrisa waxaa loo jeedaa inuu ku muto ama geliyo ama gashado. Fii jidaarihi waxaa loo jeedaa fii jidaari jaarihi, gidaarka jaarkiisa. Bacdi baa waxay u fasireen fii jidaarihi waxaa loo jeedaa fii jidaari nafsihi, gidaarkiisuu isagu leeyahay inuu qori gashado yaan u diidin. Laakiin taasi waa baciid in looga jeedaa. Waxaa laga tilmaamayaa fii jidaari jaarihi, qofka la deriska ah gidaarkiisa inuu gashado yaanu u diidin, kaa deriska u yaanu u diidin, yani ixsaan ahaan ha ugu oggolaado ayaa laga tilmaamaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa xaqa deriska weynaynta la weynaynayo ayaa laga qaadanaya, iyo in deriska samafal loo sameeyo iyo deriska in loo samafalo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gidaarkii inuu ku qabsado inaanu u diidin ayaa laga qaadanaya. Laakiin waxaa u shardiya yidhahdeen culammadu waa inaan gidaarkiisu ku dhibaatoonaynin, oo hadduu markuu dul saaro dumayo ama wax ka noqonayo ama mulkigiisi inuu ku intifaaco uu u diidaayo, xaalaadka noocaasi way ka hadhan tahay. Waayo ixsaanka uu ruuxu samaynayo in dhibaata ka soo gaadho, dee ta noocaasi in la yidhahdo dhibaatadu khasab bay kugu tahay ma noqonayso. Waxaa laga qaadanayaa Abu Hurayra siduu xaqa u caddayn jiray, dadku masale ay karaahiyaysanayaan aanu uga tegi jirin, karaahada ay karaahiyaysanayaan ee u caddayn jiray. Waxaa laga qaadanayaa iyadoo ruuxa aan la dhaarsan inuu dhaaran karo, waayo Abu Hurayra lama dhaarin, haddana waa dhaartay. Marka xaqa in la caddeeyona waa laga qaadanaya. Culammadu waxay isweydiiyaan gidaarka hadduu qofku ku qabsanayo beddel ma ka qaadan karaa oo ma ka iibin karaa, mise inuu ka iibiyo maaha? Waxay ahlucilmiga qaarkood ay leeyihiin maadaama la yidhi yaanu u diidin, waxaa laga qaadanayaa inaanu dee beddelna ka qaadan karin, bimacnaa aanu ka iibin karin. Ay noqonayso xuquuqda isku leeyihiin inay ka mid tahay, inay sidaa noqonayso ayaa laga qaadanaya bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen asalku wuxuu ahaa dee maalkan isagu gaar inuu leeyahay, marka inuu beddel la'aan uu yidhahdo ku qabso waa fadligii, waa sidii ajarka badnayd. Laakiin sida kalena u bannaan inuu beddel ka qaato uu yidhaahdo dee qiimaha gidaarka nuskii bixi, sidaa inuu yidhaahdaana u bannaan. Asalkii qaacidada ruuxu wuxuu la gaar yahay inuu isagu u xaq leeyahay ayay waafaqsan tahay.